Walaal, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo siyaasiyiin ku eedeeyey inay qalalaase ay ka wadaan doorashada golaha shacabka ee Beledweyne. Dab khasaare hantiyadeed geese oo maanta ka kacay guri ku yaala xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne. Askar ka tirsan qaybta 27aad oo tababar loogu soo xiray degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo xukun dila ku rida askari horey u dila askari kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo degmada Hiliwaa uga qayb galay ololaha wacyigelinta ka hortagga isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna habeennimo. Sirdoonka Maraykanka uu ka digay arrin uu damacsan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2022-ka. Warka habeennimo waxaa caawa la diyaara waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud oo garabkayga bidix fadhiya.
Mahadsanid wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Mar kale habeen wanaagsan. Aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa siyaasiyiinta ku eedeeyey in qalalaaso ay ka wadaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya sahaatee. Daawadayaal, dhegeystayaal, dabkaysta khasaare hantiyadeed ayaa maantay waxa uu ka kacay guriga ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Dabkaani oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay guri ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xilliga uu dabkaani kacaya ayaa waxa ay sheegeen dadka deriska la ahaa in ay ku sugnaayeen caruur, islamarkaana ay ka badbaadiyeen caruurtaasi. Dabkaani ayaa guud ahaanba waxa uu baabi'iyey gurigaani, iyadoo qoyskii gurigan lahaa iyo sidoo kale dadka deriska la ahaa ay sheegeen inaysan khasaare dhaafsan mid hantiyadeed aysan ka dhalin dabkan kacay.
Arkaysaan meeshaan maanta musiibaa ka dhacday. Musiibada ka dhacdana ma ahan mid mataqaana bini'aadan oo keenay, waa mid uu Ilaahay keenay. Alxamdulilah, dadna kuma dhiminin. Gurigaan arkaysaan wuxuu ahay laba qol oo guryaha iyo wuxuu ahay dabshidkoodii u ahay. Marka alxamdulilah, dadkii joogay, carruurtii joogtay, Ilaaha ka badbaadi, waa ka bixinay. Waxaan ku burburi hantadii iyo wax allaale wixii la xiran lahay oo dhar ahay baa ku burburi. Alxamdulilah. Marka waxaan micnaha mataqaanaa dadka ogeysiinayna gurigan intii muxsiniin wax baxsan karta, haddii ilaa yarado musiibad meesha ka dhacdo ujeedaan. Marka alxamdulilah, wax kaloo aan sheegayna ma lahan. Haddii dadka uu ka badbaaday, haddii dadka uu ka badbaaday, waa alxamdulilah. Iyo dabka wuxuu bilowday salaada door markaa la galay uu bilowday, ilaa hadda hadarka waqti hadarka la joogna 8 saac ay tahana, intaasna waa damanayna. Hadda waqti hadarkana arkaysaa inaan damanayna.
Guriga waxaan ognahay annaga ma jiraan. Maxay ciyaalaan saa kugu tagnay, maamada ma joogan, odagana ma joogan. Maxay waa qadar Ilaahay. Kolley qolashii ilaa meel oo barshub hoo dhisneed, ari waa ku xirxirnaay, ariga iyo ilmihiya laga badbaaday, waxa kalena way isku qodoobeen. Marka qadar Rabbiyaa imaada. Laba qol iyo barshub. Haa, wuxuu ka bilowday kolley ma garanayo, dabka ma noolaan, ilmaha koronto waa ku jirtay, ma korontada Ma la aqaano.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa siyaasiyiinta ku eedeeyay in qalalaaso ay ka wadaan doorashada golaha shacabka ee magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu ka hadlay eedeymihii saacadihii ugu dambeeyey loo jeedinayay ee ku aadanaa inuu isaga uu markaasi hortaagan yahay doorashada ka dhaceysa Beledweyne, si gaara 11-ka kursi ee halkan ku harsan. Madaxweynaha waxa uu ugu horeyn beeniyey in khilaaf uu ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka waa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu beeniyey in khilaaf uu ka dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Waxaa wax laga weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ee markaasi cidda hortaagan doorashooyinka ka dhacay Beledweyne, isaga oo siyaasiyiintii horey kaga soo horjeeday maamulka Hirshabelle haatan ku sugan Beledweyne ku eedeeyey dib u dhaca doorashooyinka.
Marka hore anigiiyo madaxweynaha Hirshabeelle sidii laloo doortay 11-kii bishii 11aad ee sanadkii hore 2021-ka, sidii laloo doortay horta hal maalin isma khilaafin. Waa kuu sheegaa, hal maalin anigii madaxweyne Guudlaawe hal maalin isma khilaafin. Ilaahayna markhaati u ka yahay, madaxweynuhuna markhaati u ka yahay. Dad shaqa ka dhexaysaa waxaan sidaan ha loo duwayo, sidaan hala yeelo waa yidhaahaa, laakiin inta badan madaxweynaha go'aanka ugu dambeeya leh. Aniga fikirkaan u soo jeediyana inta badan waa isla fahmnaa. Weli intaas hal sana iyo baraan isla shaqaynaynaa, hal maalin isma khilaafin. Dadka warxumatashiilka ama xumaanta ka shaqeeya waayo waxa waxaas sheega. Dadan anaga kuraas u xidhnana ma jiro, ciidan u xidhi doonaana ma jiraan. Kuraastu waxay ka mid tahay doorashada ka socota Soomaaliya ayaa Hirshabeelle ka socota, gaar ahaan Beledweyne. Hadda kuraasta ku dhiman si gaar ah musharaxiinteeda ugu yeernay, aniga madaxweyneho isla soconaa u yeernay, waxaanan u sheegnay inay kuraasta ku tartamaan. Gaara in wax gaara loola gooyo oo maaragtay waxaa dadka ka dhexeeya horena u qaadan jira haddaana inay qaataan rabaa. Waayo waxaa aniga beenta laga sheegaa oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaa isku dhacsan, kuraasaa dad loo xira bajaa bajaa kuwaas. Waayo waxaa sheega madaxweynaha anigana isma khilaafsanin. Kuraas madaxweynuhu furaa oon anigu xidhaana ma jirto. Aniga madaxweynuhuna kursi kasta isku aragtiyaa kana. Fiiri Falastiinay, waxaas waxa waaye waxarahaygii geel kuma tumane ari indha weynaa laayay ayaa Shabeel yiri, ma maqashay? Madaxtooyadaas waa la iskaga kacsan yahay. Dadkaas waa dad siyaasad isku haaya, siyaasad nin kale ay isku hayaanna inay aniga igula soo maxaabsadaan nasiib darro waaye. Madaxweynaha iyo anigana madaxtooyada saaxiibaan la nahay, madaxda qaranka saaxiibaan la nahay. Ra'iisul wasaaraha ciddou raba laga rukumandaaray karaa, madaxweynaha ciddou raba laga rukumandaaray karaa. Annagana aragtidaa inaan wax ku wadnaa deegaankan iyo statekanaan madax ka nahay, madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen ka nahay. Wax kastoo suurtogeli kara waa suurtogelinaynaa, aragtidaa inaan ku suurtogelinaynaa. Aragti qof kale oon anaga wadanaa ma jirto. Laakiin dadku siyaasiyiintaahu dee nin walba nin waa kaa rukumandaaraynaa, ha kaa helo hase kaa waayo. Taasna Soomaali caadideena waay. Maya, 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 ma jirto. Shaksi waa kaa rukumandaaray karayaa, laakiin sida hadda dadka wax u dhigayaan wax ma ahan. Madaxweynena lagalama hadlin, ra'iisul wasaarena lagalama hadlin, cid kaloo lagala hadashana ma jirto. Hadday jirtana hadda hebelaa lagala hadla maba dhahaynaba. Aragtidayna wax ku wadna kuraastaan xidhayno dad gaar u xidhaynaana ma jirto. Kuraasta hadda Beledweyne ku dhimanna waaba u sheegnay. Musharaxiintooda u sheegnaan, aniga madaxweynuhu waxaan u sheegnay inay furan yihiin kuraasta ee ku tartamaan dhahnay, laakiin
Askar ka tirsan qaybta 27.
Ayaa tababar lagu soo xiray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage oo degmadaasi ku sugan ayaa warkan inooga soo diray.
Tababar ku saabsan sida loo maamulo ciidanka ku sugan xerooyinka ayaa waxaa la siiyey taliya unugyada, waxaana tababarkani bixinaya madaxa laanta tababarka qaybta 27aad, Dhamme Xasan Xuseen Kulmiye. Waxaana la siiyey tababarkani ururka 41aad iyo ururka 52aad qaybta 27aad, waxaana uu socday tababarkani 14 cisho, ayagoona la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Waxaana guddoonsiiyey madaxa laanta qaybta 27aad ahna kusimaha taliyaha qaybta Buulobarde, Xasan Dhuux Garaada. Ujeedka tababarkani loo siiyey taliya unugyadan Ujeedka tababarkani loo siinayey taliya unugyadan ayaana ahaa tabta hogaaminta ciidanka, ayagoona laga soo kala xulay ururada. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad, Maxamed Muumin Cilmi, ayaa kula dardaarmay taliya unugyada waxyaabihii ay barteen in ay kula laabtaan ciidanka.
Maantay saraakiisha meeshaan shahaado sharafka lagu guddoonsiiyey mutaystay inay wax bartaan. Maxaad u wax baranaysaa horta marka ugu horeyso waa su-aal. Sababta aad u wax baranayso taliyaha unuga, muhiimaddu waxaa waaye taliyaha unugu inuu 11-ka qofood oo taliyaha unuga uu ka yahay waa meesha aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha oo keliya oo dhismaha ciidanka uu ka bilowdo. Ayadoo saasa waxay muhiim idii tahay inaad barataan maanta na aad barateen inaad hogaami kartaan waajibaadkiinana aad guda kartaan taliyaha unuga hogaankiisa. Haddaad barato taliyaha unuga 11-ka qofood sida dagaalka loo geliyo, riboorkooda sida loo bixiyo, fasaxooda, caafimaadkooda, joogtadooda iyo shaqadooda si aad u ogaato, waajibaadka aad leedahay ee sharcigaana aad u gudato, waxaad hogaami kartaa markaas ilaa koox ilaa hurun.
Sanahay maanta seminaarkii koorsadii 14-ka cisho noo socotay oo maanta halka aan kusoo gabagabaynay, oona ay u socdeen yacni taliya unugyadii labada urur halkan degan, 41aad ilaa 52aad. Waxaan ku faraxsanahay inay si fiican ay cashiradaas u qaateen, cashirkaasoo ka bilowday unug ilaa yacna guuto. Macnaha revision aan ku siiyey intaas, macnaha waxaan revisionkaas ugu siiyey unuga hadduu difaaca unug ku jiro, unug difaac ku jiro, waxaa yacna weerar weerari karaa koox. Intaas revisionkaas dheer ilaa kan hooso niyadoodii iyo moraalkoodii aan ku dhisaayey, anigoo ah madaxa laanta tababarka qaybta 27aad, takhasuskaygana yahay tabta iyo taatikada. Waxaan ku faraxsanahay maanta halkaan aan ugu faa'iidaysanayaa in ay yacna ma arkaysaa shahaadooyinkii hadda aan guddoonsiin.
Guddiga doorashooyinka heer federaal uu hakiyey saddex kursi oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey ee guddiga waxaa inoo haya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
War qoraal ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka heer federaal FID waxaa lagu hakeeyey doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, si gaara kuraasta lambaradu ay kala yihiin Hob 10, Hob 66 iyo Hob 30, kaas oo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle sida ay shaaciyeen in doorashadooda maalinta beri ay qaban lahaayeen. Waxaa guddiga uu warqadaha ama shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharaxiinta saddexdaasi kursi u tartamaysa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ahaa dadkii shahaadada musharaxnimo qaatay. Kursigiisu waa Hob 30 golaha shacabka baarlamaanka dalka, waxaana musharaxa la tartami doona uu noqonaya Cali Cabdulaahi Xerow. Labada kursi ee kalena waxaa markaasi u tartami doona min laba musharax. Weli waxaa muuqanaysa inaysan jirin hal kursi oo saddex musharax ay u tartamayaan, waxaana xubnaha kuraastan u taagnaa Qaarkood oon la hadalnay ay noo sheegeen in ay walaac ka muujinayaan, sidoo kalena aysan ku qanacsaneen in laba musharax oo keliya shahaadada ay siiyaan, culaysyo jir awgoodna ay sababtay in shahaadada musharaxnimo ay qaadan waayaan xubnahaasi oo markaasi ama saddexdan kursi ee min labada musharax ay isku soo taageen. Waxaa si guud u sharaxnaa musharaxiin ka badan dhowr iyo toban, hase ahaatee kursi weliba min laba musharax ayaa hadda shahaadada qaadatay. Guddiga doorashooyinka heer federaalna waxa ay shaaciyeen in kuraastaasi aan la qaban karin, iyadoo guddiga doorashooyinka Hirshabeellena howsha ay wadaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa degmada Hiliwaa uga qayb galay ololaha wacyigelinta ka hortagga isticmaalka maanduuriyaha oo si joogtaha ugu socda degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Gudoomiyahaasha degmooyinka, agaasimayaal iyo culumo udiin iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa goobjoog ka ah goobta munaasabada loogaga hadlayay ololaha wacyigelinta kahortaga maanduuriyaha. Gudoomiye Cumar Finish ayaa ka hadlay khatarta ballaaran uu bulshada iyo sidoo kale xasiloonida caasimada uu ku hayo isticmaalka maanduuriyaha.
Maamulka degmada Helwaa iyo reer Helwaaba inaan uga mahad celino qadasharaftii iyo martiqaadkii quruxda badnaa ee halkaan ay maanta noogu sameeyeen iyo bilicda gogasha wanaagsan oo ayna dhigeen intaba. Sidoo kale kooxda Oncod oo heesaha wadaniyada leh iyo keyrada nala garab taagan haddii aan nahay bahda maamulka gobolka Banaadir, ayagana si gaara ayaan ugu mahad celinaya. Mahadnaqaa kadib, munaasabadan walaalayaal, sida aada la socotiin, waana munaasabad daba joogta munaasabado badan oo looga hadlayay degmooyinka gobolka Banaadir, isla markaas laga wacyigelinayay waxyaabaha maanka dooriya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah. Mudanayaal iyo marwooyin, maandooriyuhu waa masaa'ibka faraha badan oo wejiyada kala gedisan leh ee bulshadeena Soomaaliyeed asiibay mid ka mid ah. Waxaan ognahay dhibaatooyin kala gedisan in uu dalkeena iyo dadkeennuba ay soo mareen, oo burbur uu ka mid yahay iyo dagaallo wejiyo kala duwan leh. Marka masaa'ibkaas mid ka mid ah ayaan u aragnay oo xilligan firfircoon, xilliba midaa firfircoona ayaan u aragnay maandooriyaha ku faafay da'yarti.
Codkaasi wuxuu u dambeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida qaybta 27aad ayaa xukun dil ah waxay ku riday askari ciidanka xoogga dalka ka mid ah oo lagu helay in uu dilay askari kale. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta waxay xukun ku hirtay askari ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo, kaas oo horey u dilay askari kale. Dable xooga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isaaq Kobra ayaa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada waxay ku eedeysay in uu si ku talagal ah u dilay laba xidigle xooga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Maxamed Amiin ayaa sheegay in dable xooga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isxaaq Kobra oo ka tirsan ururka 28aad guutada 10aad ee qaybta 27aad uu si bareer ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ku dilay taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha labaad ee sanadkan 2022-ka laba xidigle xooga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi. Waxaana uu sheegay in dable xooga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isxaaq Kobra lagu riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta xidigle xooga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda oo warbaahinta la hadlay.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 8-da bisha saddexaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay Dacwad ciqaabeedka loo haystay eedeysane Xidigle Xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq ina Xaabo Maxamed Cali, ku dhashay Qansax Dheere, ka tirsan qaybta 43aad, guutada 10aad, ururka 28aad ee fadhigeedu yahay degmadan Beled Xaawo ee gobolka Gada, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum laba xidigle Xoogga Aadan Maxamed Xasan oo ahaa taliyo hurin, taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da, dilkaas oo ka dhacay degmadan Beled Xaawo. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobada 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysane Xidigle Xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, isagoo sheegay in taariikhdu markii ay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da uu tagay xaafad ku ag taallo xeerada ciidanka, halkaasi oo uu ku sugnaa marxuum laba xidigle Xoogga Aadan Maxamed Xasan, kadibna uu la fadhiistay in yar, kadibna uu ku dhuftay saddex baaloota uguna dhuftay madaxa, halkaasina uu ku geeriyooday marxuumka sare ka xusan, isagoo eedaysanaha intaas ku daray in marxuumka uu u dilay si kas ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha kale ah: 1, laba xidigla Xaamud Daawuud Ibraahim Macali Xaamud; 2, Faarax Cali Gaas Warfaa; 3, Shukri Isaaq Maxamed, kuwaasoo dhaar kadib maxkamadda horteeda mid mid ugu hor caddeeyey marag furkooda, iyagoo sheegay in taariikhdu marka ay ahayd 11-ka bisha labaad 2022-da, iyagoo la joogo Aadan Suufi, uu u yimid eedaysanaha oo ku hubaysan qori AK-47 beerlaab ah, kadibna uu soo ag fadhiistay marxuumka sare ku xusan. Daqiiqada markuu ag fadhiyay marxuumka uu ku dhuftay saddex baaloota uguna dhuftay madaxa, sidaasna uu ku geeriyooday laba xidigla Xoogga Aadan Maxamed Xasan Aadan Suufi. Markii ay qabteenna uu ku yidhi: "Iga leexda ninkan, si kas ayaan u dilay, wax walbana diyaar ayaan u ahay." Markay dhegaysatay baaraha kiiska, waxa uu sheegay baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedaysanaha sare ku xusan uu si bareer ah u dilay marxuumka sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariista loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu qartay dembiga loo haystay. Markay aragtay xaashida dhakhtarka ee dhimashada marxuumka, sawirka marxuumka, sawirka goobta uu dembiga ka dhacay iyo qarigii eedaysanaha uu dilka ku geystay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysana xidigle Xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaaq oo loo yaqaano Kobra uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum laba xidigle Xoogga Aadan Maxamed Xasan Aadan Suufi. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan si toos ayaa nooga dhagaysanaysaan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya guuldarooyinka militariga ee Ruushka Ukraine ay weliso cunuqabateyn dhaqaale ee curyaamisay ayaa waxay u badan tahay in ay ku dhiirigeliso madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in dagaalka magaalada Kyiv uu u adeegsado awood culus. Sida lagu sheegay qiimeyntii ugu dambeysay saraakiisha sirdoonka Maraykanka, waxa uu Putin sidoo kale u adeegsan doonaa awood aan kala soc lahayn. Saraakiishu waxay sawiro aan fiicnayn ay ka bixiyeen xaaladda Ukraine Talaadadii inta lagu guda jiray dhageysiga Koongareeska oo ku saabsanaa qiimeynta khatarta sanadlaha ah ee sirdoonka Maraykanka, iyaga oo ka degay inkastoo ay sii kordhayaan iska caabinta adag magaalooyin badan oo ay wajihi doonto rajaxumo sii kordhaysa. Caasimada Ukraine ee Kyiv ayaa laga yaabaa in ay ka dhammaadaan ama ay ka dhammaan karaan cuntada iyo biyaha muddo 10 maalmood gudahooda, sida ay sheegeen sirdoonku.
War wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray caawa, Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa soo saaray, Maxamed Cismaan Maxamuud oo idinla socodsiinaya, Cabdimijiid ayaa ii farsameynaya. Intaa warkan kiisa xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn.